Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay goob markaas ay shirka maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha lagu soo bandhigay oo ka shaqaysa maydiga iyo moxorka ama sida loo yaqaano xijiga si guud. Waxaa garabkayga taagan Cabdinuur Farey oo ah maamulaha shirkaddan. Bal waxaan rabnaa inaan ka wareysano shirkaddan waxay bulshadu hayso iyo waxay qabato iyo xijiga sababta ay halkan ugu soo bandhigtay.
Walaal, waa horta waa mahadsan tahay Sahal Cable, soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga ee Puntland. Shirkaddan waxay ka shaqaysaa maydiga iyo xijiga noocyadiisa kala duwan. Waxaanan rajaynaynaa in haddii Ilaahay idmo suuq fiican oo wanaagsan uu yeesho, aan waxa weye dibadda iyo dalkaba aan haddii Alla idmo aan waxa weye u suuq geyno. Waxtar badan buu leeyahay. Waxaa laga sameeyaa saliidaha oo kale, udug oo kale, barfuumada hadda aan isticmaalno oo kale, inta lan ka qaado bahalladan baa lanoga soo sameeyaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu warshad samayso dalka inaan keeno insha Allah tacaala. Aad iyo aad.
Hadda kan oo kale?
Waxaa la dhahaa kan oo kale mushaad baa la yidhaahdaa. Waa waxa weeye bahal aad iyo aad u fiican weeye. Xabagna waa loo yaqaanaa. Hahey, waana udgoon miran weeye, maasha Allah. Aad iyo aad. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhoweynaynaa.
Waxyaabaha dalka ka soo baxa.
Aad iyo waxyaabaha dalka ka soo baxa weeye. Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu soo booqato Sahal Cable insha Allah. Thank you very much. Thank you, thank you.
Axmed Anaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Axmed oo ah ka mid ah hogaamiyaasha shirkadda ama kambaniga Suradco oo inta badan ka shaqeeya horumarinta dhaqaalaha Puntland. Shirkan maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland maanta Garowe ka furmayna qayb lixaad ka qaatay. Soo dhowow mudane Axmed, bal waxaad nooga warantaa shirkan qabanqaabayaashiini baa ku jirteen, bal maxaad bulshada la wadaagaysaa waxoogaa noo haysa?
Waa mahadsantihiin Sahal TV, aad baa mahadsantihiin. Maanta magaalada Garowe waxaa inooga furmaya shirka maalgashiga ee kaabayaasha dhaqaalaha inoo socon doona 3 maalmood. Maanta ay tahay maalintiisa koowaad. Waa ujeedaan dadka organizerska ahaa iyo dadkii dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladda iyo madaxdii waa inoo xariisan yihiin. Maanta wuu inoo furmayaa shirka. Suradco waxay ahayd main kiiga qabanqaabiyaha ee shirkan qabanqaabinaysay. Marka insha Allah shirkan intuu socdo waxaa kasoo qaybgali doona wafuud caalami ah, daneeyayaal maalgashi ee regionka ka imaanaya, Midowga Yurub, dhammaan way ka imaanayaan. Aad baa u mahadsantihiin adinkana tabintiisa.
Waxaa garabkayga taagan markii markaas qofkii dadka u adeegayey. Waxaan rabaa nooga warbixiyo waxay shirkadda Midnimo ay hayso bulshadana u hayso. Waa mahadsanta, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waa salaamayaa Sahal TV, Sahal TV waan salaamayaa. Marka labaad, shirkaddan waa Midnimo General Trading Company oo isugu jirta dhowr shirkadood oo ka qayb galaysa carwadii maxay ahayd oo caalamiga ahayd ee lagu qabtay Martisoor. Waxaa ka mid ah sectionada aanu ka koobannahay Suradka oo nadaafadda ah sida halkan ka muuqata. Waxaa ka mid ah macnaha kaalinka shidaalka. Waxaa ka muuqata alaab fara badan oo Midnimo ay keento, bannaanka keento. Waa sanadkii shanaad oo aanu adeegayno ummadda isla insha Allahna baranjiyo fara badan baanu ku leenahay gobollada macnaha Puntland. Inaan sii ballaaranana waan jecelahay haddii mustaqbalka Ilaahay yidhaahdo. Badeecadahan soo bandhignayna si mug leh ayaan uga qayb galnay oo aad arki kartaan. Waxaan rajaynaynaa horumar intaa ka ballaaran inaan mujtamac u samayno insha Allah. Waa masantaga.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan joogaa halka ay shirka ka degan tahay ama kulankan shirka maalgashiga iyo warshadaha Puntland, shirkadda loo yaqaano Visa Takaful oo markaasi inshuransiga iyo caymiska ka shaqeysa. Waxaa taagan mid ka mid a dadka ka shaqeynaya shirkadda markaasi soo bandhigaya adeegyadeeda. Soo dhowow mudane, bal waxaa nooga warbixisaa ka qaybgalka shirka maalgashiga Puntland oo maanta Garowe ka furmaya iyo shirkadiina doorka ay ku leedahay iyo waxaa rabtaan inaad bulshada usoo bandhigtaan.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore saxafi aad baan kuu salaamayaa. Shirkadda Takaaful aan Takaaful oo Visa Takaaful loo yaqaan waxay ka mid tahay shirkadaha caymiska ee ka jira deegaamadan Puntland. Shirkaddu waxay bixisaa adeegyo kala duwan. Caymis marka laga hadlayo marka waa khatar in la maareeyo ama risk management. Soomaaligan waxaa lagu oran karaa cawil celin oo kale. Marka adeegyo kala duwan bay shirkaddu bixisaa oo caymiska ah. Afar baa ugu waaweyn: caymiska xoolaha, caymiska shaqaalaha, Caymiska safarada ama travel insurance iyo caymiska waxa loo yaqaano caafimaadka ee shaqaalaha. Marka ugu dambayn haddeer adeegyada ugu dambeeya shirkaddu bixisay oo ayaamahan recently ahaa waxaa ka mid ahaa caymiska xoolaha nool. Marka xoolo dhaqatada in loo tegey muddo 2 bilooda, dad ku dhow 10,000 oo pastoralists ama xoolo dhaqataa in loo tegay oo xogtoodii lasoo qaaday. Waxaan laga cayminayaa pastureka waxa la yidhahdo ama calafka xilliga abaaruhu markay yimaadaan oo kale qofka in loo keeno. Shaqaalaha oo kale maxaa laga caymin karaa? Caafimaadka. Qofkii 95% in laga bixiyo wixii kharash ahaa oo caafimaadka ahaa. Travelkaa jira oo qofka safarada oo kale waxaa ka lumi kara boorsadiisii ama qalabkii uu qofku sitay, marka in loo compensation loo sameeyo ama loo caymiyo. Marka adeegyo noocaasay bixisaa shirkaddu. Aadna waxay u soo dhaweynaysaa waxa weeye shirweynaha kan kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland, waana dhiirigelin in dardargelin lagu sameeyo adeegyada noocaana. Aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Shirka maalgashiga iyo warshadaha Puntland oo maanta magaalada Garowe ka furmay. Bal waxaan rabnaa jaamacadda Boosaaso sababtay shirkan uga soo qayb gashay iyo sidoo kale adeegyada ay bulshada siiso inaan bal warsanno. Soo dhawow, ka waran bal shirkan iyo ka qaybgalkii.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan dhowahay. Magacayga waa Fartuun Daahir Aadan, waxaan ka socdaa jaamacadda Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu faraxsan lahaa jaamacadda Boosaaso ahaan inaan maanta kasoo qaybgalno shirkaanayto oo run ahaantii bulshada qiimo weyn ugu fadhiya. Dhanka kale marka loo eego jaamacadda Boosaaso, bulshada waxa ay siisaa adeegyo badan oo loo baahan yahay, sida waxbarashada oo ah meesha asaasiga ah oo qofka uu kasoo bilaabo noloshiisa. Waxay bixisaa fakultiyada kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Waxaa ka mid ah caafimaadka iyo muhiimad gaara loo leeyahay oo qofku ay yani hadduu barto bulshadiisa waxyaabo badan uu ku anfici karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah facultiga aadka u muhiimsan oo ah commerce and modern management, oo ah ganacsiga iyo casriga iyo haddeer oo la isticmaalo kaleeto, oo kow ka ah shirkan waxyaabaha lagu soo bandhigaya haddeer. Marka waxaan u arkaa inay jaamacadda Boosaaso run ahaantii ay ugu fadhido boos weyn bulshada, ayna usoo bandhigto waxbarashada kuliyadaha aad iyo aadka u muhiim, maalin walbana ay soo kordhiso kuliyad bulshada yacni muhiim u ah. Adaa muhiim, soo dhawaa.
Wagaag daawadayaal, maanta magaalada Garowe waxaa ka furmay shirka maalgashiga iyo warshadaha Puntland. Shirkan waxaa ka qayb gelaya shirkadaha kala duwan ee dalka ku yaala, kuwa caalamka ka socda iyo weliba kuwa Soomaalida inteeda kale ee ku nool. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah maamulayaasha. Waxaa garabkayga taagan, waxaan joognaa halka ay carwada ka degan tahay. Waxaanu joognaa halka ay goobta maalgashiga ama shirka lagu soo bandhigaya ka degan tahay shirkadda Amal ama Amal Group oo shirkado badan isku jirta. Waxaa jooga mid ka mid ah markaasi dadka u adeegayay bulshada. Soo dhawow, bal shirkadiina ama kambanigiinu sababta uu shirkan uga qayb galay waxa uu ku saabsan yahay bal la wadaag.
Aad baa u mahadsantahay Sahal Cable, waanu soo dhaweynaynaa runtii. Waan ku faraxsannahay maanta inaan ka qayb galno shirka caalamiga ama maalgashiga caalamiga ee lagu soo bandhigayo Puntland, annaga oo ah bangiga Amal ama Amal Group aan dhehe. Amal Group marka la yidhahdo waxay isugu jirtaa qaybo badan oo kala duwan. Qaybta bangiga oo runtii adeegyo badan bixiya, qaybta bangiga oo runtii adeegyo badan bixiya, sida in waxa weeye dadka accounts loo furo oo loo sameeyo, in waxa weeye maalgelin loo sameeyo, qaybta maalgelinta oo qaybo badan isugu jira sida microfinance iyo qaybo kale. Waxaa sidoo kale jira oo Amal Group ah Amal Amtel, qaybta isgaarsiinta ee shirkadda Amtel ee iyaduna ka mid ah qaybta Amal Group. Waxaa sidoo kale real estate, qaybta dhismaha xaafadda New Garowe ee magaalada Garowe hadda aad aragteen ee laamiga la saaray, ayaduna dhismuhu ka socdo. Sidoo kale Amal waxaa jira xawaaladda Amal Express oo 25 year ka shaqaynaysay dalka runtii, oo adduunka meel kasta oo aad joogtid aad ka heli kartid. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha aan maanta soo bandhigano ama bulshada rabno inay ka faa'iidaystaan, horena ay uga faa'iidaysan jireen, qaybta oo isagana Visa kaarka qayb ka mid ah oo isagana bangigu uu mar dhow insha Allahu tacaala dah furi doono oo diyaarsan. Waxa weeye maanta waxaanu rabnaa inaan dadka u furo kaararkii Amtel oo sida ay dadku u isticmaalayaan MyCashka aan u barno, awalna hore u yaqaaneen. Sidoo kale akoomadii bangiga ayaan diyaar lahayn inaan dadka u furno, say iyaguna markaas akoomadooda lacag u dhigtaan oo ay adduunka meel kasta ay joogaan lacagtooda kala baxaan. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweyna, waana ku faraxsanahay runtii shirkan haddaanu nahay Amal Group. Waa mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.